Kullu nafsin daa'iqatu lmawt, naf walba way dhimanaysaa, geeri bay dhadhaminaysaa. Wainnamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaad shaqaysateen baa laydinku abaalmarinayaa qiyaamo. Faman zuxzixa can innaar, qofki Ilaahay naar ka badbaadiyo, wa udkhila aljannata faqad faaz, jannana Ilaahay geeya waa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Waa kada adduunyadu waa meel lagu kadsoomahayo. Qabriga walaalayaal, waa kanaa qabrigii walaalayaal. Bal ka warran habeenka koowaad iyo maalinta koowaad ee qabriga walaalkayow. Qabrigu walaalle waa marxaladda saddexaad ee qofka bani aadamka uu soo marayo. Marxaladda koowaad waa markii aad joogtay uurka hooyadaa, camal iyo xisaab midna lagaama rabin. Adduunyaa timid, waa middaan hadda aan joogno. Waxaas fal, waxaana hafalin baa lagu yidhi, xisaabi ma jirto. Hadday kuu taallaa khayr iyo shar kaa dooratid, waad dhimatay. Barsakh baa la dhahaa. Intaan qiyaamaha la gaarin halkan baa la sii joogahayaa. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcahuun. Walaalkayow, marka qabriga maaragtay halkaan marka aad tagto walaalkayow, laba malag baa ku imaanaysa, way ku fadhiisinahayaan. Markaasaa lagu weydiinayaa: man rabbuka? Rabbigaa waa kee baa lagu dhahayaa. Rabbigaa waa kee baa lagu weydiinayaa. Qofkii muuminkaa wuxuu dhahayaa: rabbiy Allah, Allah baa ah rabbigay buu dhahayaa. Man nabiyuk? Nebigaagu waa kee? Muxamed buu dhahayaa qofkii muuminkaa sala Allahu calayhi wasalam. Maa diinuka? Diintaadu waa tee? Diiniya alislaam, diintaydu waa islaamka ayuu dhahayaa. Fayunaadii munaadin min asamaa, malag baa kor ka dhawaaqaya: an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, runloo weeye, waa runtiis. Ilaahay buu rumaysnaa, mu'min buu ahaa, Ilaahay buu jeclaa, rasuulkiisuu jeclaa, diinta islaamkuu jeclaa, mu'miniintuu jeclaa, qur'aankuu jeclaa, sunnaduu jeclaa, xaqa iyo khayrkuu jeclaa. Faafrishuuhu min aljanna, jannada uga firaasha. Waalbisuuhu min aljanna, labis jannana u xira. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannadana albaab baa loogu furaya. Markaasaa udgoonkeedii iyo carafteedii iyo khayrkeedii walaalkayow saas ugu soo neefsanaysaa haddii Ilahay ku idmahayo. Barwaaqadii buu halkaa ka hadlaya. Haddii Ilahay ku meeshaan yartoo cidhiiriga ah baa Ilaahay u waasicinaya walaalkayow. Meeshaan yartaa oo firaashkeedu u yahay oo carradaas aad u jeedid, qofkii muuminka ahaa firaash jannaa loo dhigahaya haddii Ilaahay ku idmahayo. Meeshaan cidhiiriga ahna waa loo waasicinahayaa walaalkayow. Kii kale walaalkayow, rabbigaa waa kee baa la dhihi. Markaasuu dhihi: ah ah, laa adrii, ma garanahayuu leeyahay, ma garanayo rabbigay ku uu yahay, garan mahayo. Maa diinuka? Diintaadu waa tee? Ah ah, laa adrii buu leeyahay, garan mahayo. Man nabiyuka? Nabigaagu waa kee? Garan mahayuu leeyahay. Diintaadu waa tee? Garan mahayo. Laa darayta bay leeyihin haddii Ilahay ku idmahay. Wuxuu leeyahay: samictu nnaasa yaquuluun, dad dameer dhan raacday baa ahaa, waa iska maba aqoonba haddii la waa gaal iyo munaafiq. Gaalku waa gaalkan Ilaahay ku gaaloobay iyo rasuulkiisii iyo diintiisii. Munaafiquna waa qofka gaalka uurka waa ka gaal, korna waa ka muslim. Gaalada ayuu korka muslim buu uga eg yahay, hoostana gaaladu ka jecel yahay, ayagu u hiiliyaa, ayagu sokeeye la yahay, ayagu la garab istaagaa, ayagu maaragtay u nool yahay, ayagu u dhintaa, ayagu difaaca, ayagu dal iyo dad iyo diinba ku hoggaanshaa haddii Ilahay ku idmahayo. Walaalahayow, halkan qabriga haddii Ilaahay ku idmahayo, aabba kulama joogo, hooyo kulama joogto, sokooye kulama joogo, lacag iyo maal iyo dahab iyo luul iyo cambar kuma raacayaan. Qofku markuu dhinto saddex waxyaalood baa soo raaca, waad u jeeddaan. Waxaa soo raacaya ehelkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii. Fayarjicu ithnaan, labaa noqonaysa, midna waa ku haraya, ehelkii iyo xoolihii waa noqonayaan. Waxaa baaqi ku noqonaya waa camalkiisii baa ku noqonaya. Hadduu ehlu khayr yahayne beer beer jannaa, hadduu ehlu naar yahayne waa godgod janna, godgod naareeda, walciyaadu billaah. Qofka marka ahlu macaasida, qofba hadda siduu ahaa masaska shujaaca alaqrac, mas bidaar laho bidaartu caddaatay sun darteed ayaa halkan walaalayaal ka buuxa haddii Ilaahay gudmahayo. Taariku salaadka, qofka zaaniga, qofka qabrada cabba, qofka qoomuluudka, qofka gaala kalkaaliyaha, qofka xumaanfalaha, qofka muslimiinta haddii Ilaahay gudmahayo qabyaalad iyo qurun ku qaybiyo isku dira, waxaasoo dhan walaalkayow halkan cadaab bay kugu tahay. Walaalkayow, aynu Ilaahay u toobadkeenna Soomaaliyey. Dilku waa xaaraan. Ilaahay xaqa uu maaragtay dadka u kala garsooraya qiyaamaha waxa ugu horreeya, awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama addimaa. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markuu kala xukuminahayo ugu horreeya waa dhiigga. War dhiigga ha la joojiyo qof walowba. Wallaahi baan qabiil wax kuu taraynin. War qof muslim oo la dilo janno ku geli maysid, war naar baa lagu galaa. War Soomaaliya ay dilka joojiya, war muslimka aad dilaysaan joojiya, war Amxaaradaad soo taageeraysaan joojiya, war Kenyaatiga iyo kunyada, war qabriga xasuusta aad garab taaganta xasuusta.
War kuwa madaxda u Ilaahay xasuusta, war xildhibaanada u Ilaahay xasuusta, war wasiirada u Ilaahay xasuusta, war kulligiin Ilaahay xasuusta, war culummada Ilaahay xasuusta, war kulligaan Ilaahay aan xasuusanno, war Soomaaliya Rabbi aan ka yaabno, war qabri qiyaamaan xasuusanno, war Ilaahay aan u noqonno. Allaahuma hal ballaqtu, Allaahuma fashhad. Aan toobad keenno kulligeen, waa dembaabnay. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadkii Ilaahay laba u qaybiyey, kuwa toobad keenay iyo kuwa toobadii diiday. Kuwa toobad keenay Allah nagu daro, kuwa maaragtay xumaanta ka soo noqda Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa gaala raacnimada ka soo noqda Allah naga soo, kuwa ka soo Allah naga dhigo, kuwa dal iyo dad iyo diin iyo badba gada Allah waa naga dhigin. Ilaahay kuwa dalka iyo dadka iyo diinta iyo Ilaah kuwa daacada Ilaah naga dhig. Culumma idinkuna heshiiya, muslimka badbaadiya, muslimiinta u naxariista, isu naxariista, agoonka ha loo naxariisto, oo miskiinka ha loo naxariisto, oo musaafirka ha loo naxariisto, oo faqiirka ha loo naxariisto, oo hooyada armarada ha loo naxariisto, oo agoonta ha loo naxariisto. Khayr Allah idin siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.